Macnaha xadeedku waa ilaa Ceeri Gaabo inta udhaxaysa ilaa oo Qardho.
Bismillaahi raxmaan.
Waa gobol dhan weeye, waa gobol oo xitaa waa gobol dhan weeye, ma aragtaa?
Oo waa gobol dhammaystiran soo maaha?
Haa, waa gobol dhammaystiran, wuu ka wen yahay xitaa gobolka oo gobolka wuu ka wen yahay Nugaal iyo gobolka wuu ka wen yahay magaranaysaa Karkaar, ma garat?
Nugaal. Adkaat, adkaat, adkaatay.
Wuu ka wen yahay, ma garat?
Reer ooga marka gobolkii waa u fadhiyaanay.
Marka
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Soo adkaatay.
Haa, marka gobolkaas waa gobol dhan oo weynaaday, laakiin iyo dowladdii Soomaaliya way xaqirtay oo way qarisay, ma garat?
Ninka Siciidow, Siciidow,
Way qarisay Siciidow, Siciidow,
SSC SSC
nin walba
laakiin maanta innagaa u fadhinaa, innagaa u fadhinaa, laynama xaqiri karo, innagii baa nool maanta.
buuxi.
Ilaahay inagu inoo dhaliyey.
aniga gobolkayga iga soo simin.
Haa wallaahi bilaahi taala, weliba waa caasimadda gobolka Xadeed. Hadda idhegeyso, hadda idhegeyso beejow, hadda wixii ka dambeeya caasimadda gobolka Xadeed baa la dhihi karaa.
Ah,
Qof haddaa aragtid leeyahay Xingalool iyo waxa ka hadlaya waa ceeb.
adkaat. Waa ceeb.
Gawdhe,
Wallaahi waa runta, wiilkii ooga wakaa mar hadduu garaadkii guud.
waa ceeb. Haa, marka gobolkaas gobol la qariyey buu ahaa, waa la qariyey.
Qabatiina qabatii, magaca nagu celceli, magaca noogu celceli.
Gobolka Xadeed baa la dhahaa.
Wallaahi wallaahi waa adkaatay.
Haa, gobolka Xadeed kumatiga waa kusoo wada qori kartaan.
Xadeed miya mise xabeeb?
Xadeed, xadeed, xadeed.
Gobolka Xadeed.
Xadeed,
Xadeed.
Ah, bismillah, waa caasimadda gobolka.
maasha Allah, guuleyso taabagal.
War caasimaddu waa shaqaynaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, xiniyeysaa u dhow caane.
Magaalooyinka hoos tagaan marka faahfaahinaya u kaadi beejo.
Soo kuwo kaloo la
Siidaa, siidaa,
Magaalooyinka hoos taga.
magacaabi doonaa baan u malaynayaa madaxweyne.
siidaa, muudkaan kuu galayaa ee siidaa waxaa hoos tagoo dhan.
Madaxweyne, su'aal intaadan wiilka u dhiibin.
Haa, magaalooyinka hoos taga waxaa ka mid a gobolka Xadeed. Kow, meesha la dhaho Waridaad. Waxaa ka mid a Sibaayo, waxaa ka mid a Dharkaynka, waxaa ka mid a Qoyan, waxaa ka mid a Jiingada, waxaa ka mid a Awrboogays, waxaa ka mid a ma garanaysaa magaaladii kale oo magaca lahayd oo ay degi jireen Xasan Liibaan.
Barwaaqo, barwaaqo.
Barwaaqo. Waxaa ka mid a Tuulo Dheer.
Waxaad tidhaahdaa Wardheer, Wardheer, Wardheer.
Wardheer iyo Tuulo Dheer baa ka mid ah.
Iyo Barwaaqo, iyo Barwaaqo.
Iyo Barwaaqo, iyo waxaa ka mid a waxa weeyaan roob ku da'ay. Aa, roob ku da'ay baa ka mid a.
Walaal la socdo.
Bismillah.
Waxaa ka mid a Booda baa ka mid a. Waxaa ka mid a haddii laba idmayo meesha la dhaho Gooraan baa ka mid a. Waxaa ka mid a magaaladii iyaduna halka ii sheeg magaceeda muxuu ahaa niyo Damala Xagare, Damala Xagare, Damala Xagaraa ka mid a. Waxaa ka mid a war waa 100 magaalo lama tirin karo inta ka mid a gobolka Xadeed bay hoos tagtaa.
Bismillah, waa adkaatay tani, waa adkaatay tani, Tani waa adkaatay, waa adkaatay.
Gobolkaasu dadka deegaanka degan, haa, dadka deegaanka degan oo dhan oo gobolka dega way difaacan karaan. Sanaag dadka dega way difaacan karaan Sanaagtooda, laakiin anaga gobolkayga waa kaa.
Adkaatay,
Haa, gobolkayga waa kaa, loog baa noogu xiran.
adkaatay, adkaatay.
Haa, cid kala guri kartaa dadka deegaanka dega.
Wallahi garaadkii waa ruqaasada caawa.
Haa, dadka deegaanka dega cid kala guri kartaa ma jirto. Reer Xadeed baa la dhahaa, weligooday jireen. Midda kaleeto gobolka Xadeed meesha la dhaho haddii aan laba idmayo Sibaayo, de waa dhulkii Daraawiishta, laakiin dadku ma fahansano, moogtaa horta BH? Waa dhulkii Daraawiishta ay ka duuli jireen.
Ahey, ahey, berdihii, berdihii weynaa.
Aa, dhulkii fardaha weeye, ma garan?
Berdaha ilaa hadda iyo weliba ceelashi.
Marka dhulkaas
Allah ilaaha illa wallaahi billahi tallaahi.
iyo ceelashii.
War madaxweyne, war madaxweyne, qofka ina qabsada saa u hadlaya ma Siciid baa?
Marka Puntland iyo Somaliland way xaqireen gobolka, way qariyeen, way qariyeen.
War ma Siciid baa qofkaas?
Waa dee Siciid waa reer Ogo, waa reer, waa
Maxaa dhacay?
War Siciid laandheere,
gobolkaasu ka soo jeedaa.
Anigu soo reer, anigu reer
Waa ninka gobolka iska.
laandheere.
ogaanahay de, anigu yaanahay. Xingalool waa degnaaye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aa, Xingalool waa degnaa. Aa, marka
Ma laga yaabaa ma gobollo kale in la magacaabo?
Caasimad.
Ila sagaal gobol bayna wareerisay, kuwo kale ma laga yaabaa maamulada kale, gobollada kale in laga magacaabo oo kuwo kaleba soo socdaan?
Horta Siciido waa laynagu dayan doonaa, laakiin dadka wadaynu u jeexaynaa haddaynu ka soo jeedno gobolka Xadeed. Adkaata.
Haa, gobolka Xadeed. Midda kaleeto day, annagu ma nihin dad la isku diro. Deegaankayga, dadkayga waxay wadad isfahansan, dad walaala ah wada dhashay, waxa way xoolahooda wada daaqaan, waxa way deegaanka wada degan, aan kala lahayn, walaala ah aada isku jecel baanu nahay. Marka dadka gobolka Sanaag degan, haddaan nahay dadka degan gobolka Xadeed, haddaan degannahay gobolka Xadeed, dadka degan gobolka Sanaag iyo Highland waa inay si deg dega ugu soo biiraan waqooyi bari.
Wallahi been been maaha wallahi.
Arrintaas baanu ku fargelinaynaa. Waxa weeyaan meesha la dhaho Laasqorena, aa meesha la dhaho Laasqorena, insha Allah maamulku waa gaarayaa, maamulka gobolka Xadeed ka arrimiya wuu gaarayaa meesha la dhaho Sanaag ilaa waxa weeyaan meesha la dhaho Laasqoray ilaa Waqdariya wuu gaarayaa.
Landheere,
Marka dee adeer waxa weeyaan soo yaaca oo maamulka kusoo biira, dee naga daaya reer Highlandow buuqa iyo qaylada, waxaas waa ceeb.
landheere, landheere dhalay. Wiilka yaa banaystay, wuu banaystay, yaa u bixi karaa, yaa u bixi karaa.
Aa, iyo reer Ceerigaabo.
Wariyaha ninka le madaxweynow, Siciidow, gobolka Sanaag horta magaalo madaxeed waaye.
Abwaanad soo dhowow.
Marka niyo waxaa samaysaa gadaal hoos oo durkine, anuu talagelyo waxaan ku siinayaa hore u duro.
Meesha 30-ka tiknikada maanta.
War heedhe, war ileen ibtilo, war ileen tane, war ileen ibtilo waa tanoo kale.
Meesha yaacaysaa.
War heedhe, inaadan annagu waxaanu ka hadlaynaa gobol annaga noo soo kordhay oo gobol la yidhaahdo gobolka Xadeed, caasimadiisuna tahay Xingalool. Maxaa kugu dhacay niyo?
Gobolka Xadeed.
Ceergaabana annagaa iskale. Ha, Ceergaabana annagaa iskale, waa Sanaag oo dhan bay caasimadiisa tahay, laakiin tani waa
Horta gacanta ku haysaa.
Bismillahi raxmaan, horta way salaamayn maadareyaal, khiyaarta sharafta leh.
Maasha Allah, soo dhowow.
War waa dhowahay. Caawa caasimadda Xadeed soo korodhay, ma caasimadda Xadeed ba soo korodhay caawa gobolka Xadeed?
Ha, damay waaba jireen, laakiin waa lagu dhawaaqay hadda toos baa dowladdii baaba tagtay, waa lagu dhawaaqay.
Inaad bad mahadsan tahay.
Oo kaalay waraysigii baa shidid.
War haddaan daaraya, waraysigii baan idiin raadinayaa, sii sheekaysta.
Horta in adeer may dhegeysato, may su'aal baan ku weydiinayaa in adeer. Caasimadda Xadeed xaggee laga xukumaa ama
Buuqa gadaal u dhiga, buuqa gadaal u dhiga, waa faraxsannahay.
Maamulkee u taliya in adeer? Maamulkee looga taliya? Ma Maakhirland baa looga taliyaa? Ma Waqooyi Bari baa looga taliya? Maamulkee in adeer?
Sidoo ka jawaab.
Inaadeer maya, aan wax fahano. Anaa kuu sheegay amaan duul. Horta Waqooyi Bari waa SSC iyo Maakhir la isku daray, may fahanti soo maaha? Gawdhe, waxayna ka talisaa gobolka Xadeed la dhaho, oo maanta saraakiishii iyo magaranaysaa wasiiradii iyo xildhibaanadii way yimaadeen gobolka Xadeed. Waxa garatay maaha. Marka dadka kale oo nala degan oo walaalahay ah, annagu dhibaatooyin aan u geysanayna ma jirto. Dadka gobolka Sanaag deganna waa walaalaha, iyagana Waqooyi Bari bay ka mid yihiin. Dadka Highland degana Waqooyi Bari bay ka mid yihiin. Dadka gobolka Bari dega inta oo magaranaysaa ay degaan reer Sanaag, magaranaysaa Warsangeli intay degaan, iyo dadka kale oo ah lagu cusuriyeeyey maamulka Puntland lagu cusuriyeeyey, dadka ruuxooda reer Waqooyi Bari bay noqonayaan. Sababtay tahay xilal baa laga siinayaa. Aad ba iyo aad baan usoo dhaweynayna haddaanu nahay reer Waqooyi Bari. Marka adiguna soo dhawow haddaad tahay dadka Puntland oo magaranaysa ay sheegeen ama ku haysta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad igu tiri gobolka Xadeed. Sideeda horta inaad marka gobolka Xadeed la dhaho ama gobol la dhaho, gobol sidiisa waxaa jirta meel dakhligu kaga soo xiroodo. Gobolka Xadeed dakhligu xaguu uga soo xirooda? Bal halkaasaan horta taxriicaynaa. Gobolka Xadeed waxaa la rabaa meel dakhliga ugu badan soo gelayo oo maanta intaasoo gawaari ka baxayso, cashuurta laga qaadayo.
Laas Qoray, Laas Qoray.
Bal u kaadaya horta inaad reyaalow, horta waxbaa la bahasha waa saxaynaa, fadhiisinaynaaye. Waxaad tidhi gobolka Xadeed.
Way bal horta Adigu horta iscadee, adigu xagee ka soo jeedaa horta?
Horta
Bal horta adigu iska cadee.
Inaad magaca akhriso gacali, haddaad wax akhridid wey magaca akhriso.
Inaadan anigu magacaagu muhiim iima ahe, xagee ka soo jeedaa baan ku su'aalay. Anagu magac ma xisaabsanay.
Inaad anigu nin Warsan gelaya baan ahay inaade.
Ha, okay, sii daa, ha, saa u hadal.
Warsangeli u kaadi, u kaadi. Warsangeli yuu ka yahay? Yaa ka tahay Warsangeli?
Inaad hore anigu nin Nuux Yuusuf aan ahayn yahow, haddaa ku naxaysan, haddaa ku farxaysanba. Marka inaad waxaan ku weydiinaya
Nuux Yuusuf yaa yihiin Nuux Yuusuf?
Ah, may Nuux Yuusuf, Nuux Yuusuf waa la yaqaanaa, waa
Waa wiilka daayida, waa wiil Maxamed, waa wiilka.
War wiilku waa la yaqaanaa, Nuux Yuusuf waa caane. Sii daa inaadeen. Ha, hala ka cadhoonta caasimaddu eeg. Caasimaddu waa Ninku waaba Dhilandheere, waa Nuux Yuusuf weeyaane.
Garan waaye.
Miyuunan caasimadda Xadeeg uusan hoos tagin magaalooyinkiisu?
Marka aniga waxaa jirta sideeda caasimadii waxay u baahantay meel dakhligu ka soo xiroodo oo dhaqaalihii kala socdo, dee sir laga maarmi karo Puntland oo kale. Se haddeer dakhliga innaga inoo ka soo gala caasimadda Xadeed waxa weeye dakhligeena ama cashuurteena laga qaadaa waa gobolka Bari. Dakhliga ka baxa ee gobolka Xadeed ka ababaxa oo ka guura, ama xoolo dhoofaya ha noqdeen ama wax kasta ha noqdeen ama dad Dakhliga
Maxaa tiri? Gobolka Bari miyaa tiri? Seenaa mooday.
Gobolka Xadeed ka tegaya waxay u daadegaan Boosaaso inaadeen. Se waxaa loo baahan yahay haddaad tidhaahdeen maamul baanu samaynay gobolka Xadeed ama degmada Xadeed hoos tegaya, inay magaranaysa meel dakhligu kaga soo xiroodo oo aanay magaranaysa maamulka iyo degmadii iyo shacabkii dakhligii siduu ugu sii fido wadankii dakhli usoo galaa loo baahan yahay, soo maaha? Iyo ciidankii magaranaysa.
Ah, may inaadeer, waa Laas Qore baynu dhisanaa inaadeer, innagu taasaynu leenahay.
Aye, waa muhiim, waa muhiim. Waxaa dhibaatada taallaa waxaan maqlayay marka dowladdii qoladii Maxamuud
Abwaanad kor kaale dee, caawa kale hoos lama fadhiistee. Bismillah, caawa kale waxaa habeenkii aad xabada ridan lahayd be oo gabay midh gabay aanu kaa suganaabe, hoos fadhiisana siida.
Waxaan maqlayay sida aan ku arkay ama maanta si laamigaan ku joogay, nimankii Maxamuud Sare waxay kusoo hanjeehan yihiin caasimadda Xadeed. Ka war, maxaa ka jira halkaa oo ciidanka?
Omayaga iskale Su'aal baan adiga ku weydiiyey, ma caasimadda Xadeed bay Maxamuud Salebaan leeyihiin?
Inaad caasimadda Xadeed nimanka Maxamuud Salaa waxay dhaheen nimanka Dhulbahante ama nimanka
Inaad riitaa iiga jawaab, Dhulbahante iska daayo, eeg aynu isdhegaysano. Caasimadda gobolka Xadeed ma Maxamuud Salebaan baa iskale?
Inaadeer caasimadda Xadeed Warsangeli baa iskale. Warsangeli baa
Maxay kasoo maxay kasoo doonayaan marka haddii Warsangeli leeyahay?
Dee inaadeer waa eeg inaadeer maamulkii caasimadii Xadeed weli maamulku wuxuu ka tirsan yahay Puntland. Inaadeer fahan, hadda Puntland waa la wada dhistay.
Wareedha, aynu isdhegaysano inaadan eeg, day eeg, aynu isdhegaysano. Waa la isdhegaystaa ninkaagan Warsangeli. Hadalku yuu inaadeer kaa liicin. Annaga Puntland iyo Puntland baa imaanaysa namaad odhanay. Maxamuud Salebaan baa usoo socdaad nagu tiriye. Maxamuud Salebaan meesha ma iyagaa iskale? Ma deegaankay leeyihi? Maxay kasoo doonaya?
See u imaanayaan? Ma iska imaanayaan meesha maqaaxiba?
Ma inaad dhegeyso sida hadda yaa caasimadda Xadeed xagee ka amar qaadataa ama xagee looga taliya ama cashuurta xagee
Wareedha, dhulka yaa iskale ku su'aalay? Ma Maxamuud Salebaan baa dhulka iskale? Muxuu kasoo doonaya?
Inaad dhulkan Warsangeli baa iskale baan ku iri, faham.
Marka muxuu Maxamuud Salebaan kasoo doonaya?
May, adigu kaba soo qaad dowladda Puntland ba ka soo qaad inaad dowladda Puntland soo
Maya, kasoo eeg inaadeer isdhegeysana, ii kaadi. Nin Warsangeliyaa tahay, hadalka jilicsan inaadeer waa weyd, hadal jilicsan waa weyd inaadeer. Nin baa Ilaahay kaa dhigay, deegaankaagi baa waxaad leedahay wiil ila midabaa u soo socdee, bal ka warrama Warsangeliyo. Yaanan markaa daba 360 yaanan wareegin inaadeer, muudka iska gal bilaa caleyk. Maxaas kale wax nin weyn la soo
Faano maya, ukaadi, ukaadi, meesha isfaano.
Qofkan isma aaminsan.
Amaandulo ninka ugu qoran tahay, ukaadi, hadda la ii sheegay, ukaadi. Ninka Amaandulo ugu qoran tahay horta waa nin reer Xadeeda, waa ninka oo waa gobolka Xadeed buu kasoo jeedaa, Xingalool.
Walle.
Kowdhe, waa nin reer waqooyi bariya, maadaama hadda deegaankii oo meeshay ma garanaysaa waa nin iska caraysay, waxaa laga yaabaa cilado kalaa jira. Marka maadaama oo gobolkii Xadeed oo laga khudbadanayo, ciidamada yimaadeen oo saraakiisha yimaadeen oo isimadii qaar waxa joogaan magaaladii oo khudbadanayaan, cidi ka hortegin ninkan. Marka waa nin reer waqooyi barya. Marka Amaandulow, inaad soo dhawow, calankii Maakhir baa sidataa, calanka Maakhirna deegaanka magaceedaa la dhahaa, ma garatay? Cid kaa xigtaa ma jirto, waynu wada nahay. Puntlandan iyo waxaan ina ka daa. Soo dhawow, dekadii Laasqora insha Allah waa la dhisayaa. Imaaraadkii mi ahayd mise Turkigii bay ahaa? Turkigii bay ahayd, Turkigii baaba dhisayaba, ma garatay? Marka Boosaasada ruuxeeda aa ka sheekeynaysidna waa waqooyi bari iyada ruuxeedu. Sababta u tahay waqooyi bari baan kuu sheegaya.
Warbixintii wasiirada iyo arrimihii ay qabteen baan hayaa oo dhammaystiran.
Waayahay Siciid, intaa ha dhameeyo, kabacdi waa noo sii daynaysaa.
Haa, waa dhammaynayaa.
Inaad horta waa muhiim. Annagu hadda waa ku faraxsannahay. Annagu hadda ilaa iyo intii Maakhir jirtay waxaanu horumar ka shaqaynaynay in maamulka gobolka Xadeed inuu noqdo, ma garanaysaa, dowlad madax bannaan, dowlad dakhligiisa iyo dhaqaalihiisa dekada Laasqore uga soo hoydaan. Inkasta ay leedahay badii leedahay oo berigii leedahay oo xijigii leedahay oo dahabkii leedahay oo shidaalkii leedahay.
Landheer.
Gobolka Xadeed kale wuxuu dheer yahay shidaalkii baa duldarsi. Hadee ka waran duldarsigii baa
Wareedha, saasaan kaa rabaa inaadeer landheere landheere dhalay inaadeer xidhiyaha cidna haba ahin landheere sii daa.
Madaxweyne,
Laandheer wiil Garaad Yuusuf ah, soo dhow.
Inaan ku darsadaan rabaa hal arrin.
Dee u kaadi horta update-ka moorkow, dee maa u kaadisid bal horta wax maxaa wax ku darsataa update-ka layna siiyo. Ilan waxa jooga Sultaan Saalax baa deega wadankii joogay. Sultaano, bal sii daa, markaasaynu arrinta falanqaynaynaa. Abwaana soo dhawow, salaanta iska deji adna. Adkaatay, adkaatay.
Waayahay.
Waa cuslaatay tani.
Abwaanadii, abwaana soo dhowow.
Waa salaamaya madaxweyne BH iyo asxaabta kale oo qolka joogta dhammaan. Abwaanka abwaan Turumbane si khaasan u salaamaya dhammaan intiina kale, Suldaan Saalax iyo ilmada reer waa wada salaamayaa.
Abwaanad, qalbigaanu kaa salaanay, qalbigaanu kaa salaanay, soo dhowow.
Salaamullah inaad
Siida siida ma caawo kale waaweynkii oo dhan baa imaanaya, idinma maqnaanayso caawo kale. Siida Sultaan Saalax.
Ha, may anigu waxaan in yar u joogaa maadaama nin suxufiyana aan ahay, dee aagana aan ka warhayo, inaan dadka la wadaago reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan update-ka aan la wadaago iyo wasiiradaas maanta iyo howlihii maanta ka dhacay gobolka Sanaag waxaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaan sharfan, Rabadaan kariim dhammaantiinba, reer Waqooyi meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaa uu soo gaadhay magaal gobolka maxaa leeyahay Sanaag wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga Cabdidheere. Wasiirku waxa uu xarig ka soo jaray ciidamada lagu tababarayay gobolada magaalooyinka Xingalool, Ceelbuh iyo Dhahar, oo ahaa saldhigyo ay ku lahaayeen lagu tababarayay cutubyo ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Halkaas waxa ay ku jireen tababaro ayaamihii ugu dambeysay cutubyada ka tirsan ciidamadu. Waxa kaloo uu wasiirku uu booqan doonaa oo tegi doonaa Deegaanka Waqdariya iyo sidoo kale Jiidali ee gobolka Sanaag ee jiidaha ku leeyihiin ciidamadu fadhiyaan buu tegi doonaa. Sidoo kale wasiirku dhowaanna waxaa deegaanka soo gaadhay oo hadda ku sugan oo wasiirada.